Siyaasadeedka Horseed oo ah hormuudka ururada siyaasadda Somaliland ayaa maanta barxadda weyn ee garoonka Hargeysa Stadium ku soo bandhigay madax taabashada 1000-ka qof ee looga baahan yahay urur siyaasadeedka Horseed, waxaana goobjooge ka ahaa goobtaasi urur siyaasadeedka Horseed uu ku soo bandhigayay 1000-ka qof ee madax taabashada ah mas-uuliyiinta guddida ururada siyaasadda Somaliland, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, madaxda iyo mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Horseed oo uu hogaaminayo guddoomiyaha ururkaasi Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal, taageerayaal tiro badan oo gaadhayay 5000, kuwaasoo guddidu midhmidh u tiriyeen. Taageerayaasha ruuxiga ah ee urur siyaasadeedka Horseed oo haween iyo dhallinyaro u badan ayaa halkaasi ku soo bandhigay taageerada ay u hayaan urur siyaasadeedka uu hogaaminayo Mujaahid Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal. Qaarkood oo luxayay calanka astaanta u ah urur siyaasadeedka Horseed ayaa dareenkooda qaabkani u soo bandhigay.
Waxaan dooranaynaa Cabdilaahi Dirawal.
Waxaan dooranaynaa Cabdilaahi Dirawal.
Waxaan dooranaynaa Cabdilaahi Dirawal.
Waxaan dooranaynaa Cabdilaahi Dirawal.
Waxaan dooranaynaa dadku nimuu u siman yahay.
Dadkunimuu u siman yahay.
Waxaan dooranaynaa nin daweeya nabarada.
Nin daweeya nabarada.
Waxaan dooranaynaa.
Intaasi kadib, xildhibaan Maxamed Xuseen Jaamac Rambo oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland iyo sidoo kale guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed Mujaahid Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal ayaa taageerayaasha kala hadlay goobtaasi fagaaraha ah, kuwaas oo aad ugu mahadnaqay qaabka aan kala hadhka lahayn ee ay u muujiyeen taageerada baaxadda leh ay u hayaan urur siyaasadeedka Horseed.
Mujaahid Cabdilaahi baa idila hadlayaa, wuu idin mahad celinayaa. Si fiican u dhegaysta Xaaji Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal.
Yaasha Horseed, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Cududiinniina waa muujiseen, waa imismuujiseen, hawshii laynooga baahnaana waa dhammayseen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaa idiin sheegayaa hawshii weli weli fere kama qodna, hawsha culayskeedii way noo dambaysaa. Nin walowbaa u diyaar garow. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu nagu guuleeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad iyo aad baad mahadsantihiin. Cududiinna waa muujiseen, camalkiinniina waa tusteen, guushiina waynu gaadhnay. Arrintaasi maanta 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 halkaasay inaga dhammaatay. Hawshii weyneed baa inoo hadhay, Berbera inoo hadhay, oo Burco inoo hadhay, Ceerigaabaa hadhay, Laascaanood baa hadhay. Haddii Alla ka dhigo, sidaas leeg baa loo dadaalayaa. Aad baa u mahadsantihiina, diyaargarooba. Guul, guul, guul.
Markii ay guddidu dhammaysteen tirinta 1000-ka qof ee looga baahnaa urur siyaasadeedka Horseed, ayay guddidu waxa ay sheegeen in dadkani ay yihiin 5000 oo halkan isugu yimi, kuwaas oo muujiyey taageerada ay u hayaan urur siyaasadeedka Horseed. Dhammaysteen tirinta 1000-ka qof ee looga baahnaa urur siyaasadeedka Horseed, ayay guddidu sheegeen in dadka halkani isugu yimi ee Horseed u soo baxay ay yihiin dad gaadhaya 5000 oo qof oo cududooda taageero u muujiya urur siyaasadeedka Horseed ee uu hogaamiyo Mujaahid Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal. Waxaana urur siyaasadeedka Horseed uu noqday ururkii ugu taageerada badnaa gobolka Maroodijeex intii ay guddida ururada siyaasadda Somaliland ay wadeen tirinta codka 1000-ka qof ee looga baahnaa ururada siyaasadda Somaliland. Axmed Daahir Nuux Maxamuud, Telefishinka Sahan, Hargeysa.